Munaasabadani ayaa ahayd mid habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay hoolka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadani lagu shaacinayay urur la magac baxay C, ururkaasi oo loo soo gaabiyey Somaliland Engineering Association. Waxaana ururkaasi ku midoobay dhalinyaro ka baxday jaamacadaha dalka, kuwaasi oo bartay engineerinka. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare, gudoomiyaha ururkaasi iyo badi ardaydii ka baxday jaamacadaha dalka qaybta engineerinka, inama iyo howlaba. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay ururkani u aasaaseen. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Baahida markii aanu aragnay oo dhadhaminay oo xaqiiqsanay in loo baahan yahay in urur engineeringkii la aasaaso, marka la eego dee roadkeenii maanta, marka la eego shaqada la qabto, markaynu eegno light, marka la eego telecommunicationka, marka la eego investment policyga loo baahan yahay ee dalkan looga baahan yahay si aynu u soo jiidano investors badan oo caalami, intaba waxa lagama maarmaan noqotay in ururkan la aasaaso. Ururkan waxaa la aasaasay 26-kii bishii lixaad 2016-ka, waxaana la diiwaangeliyey oo si rasmi ah dowladda Somaliland u diiwaangelisay 1-dii January 2017-ka, waa isla sanadka. Labada howlood ee ugu badnaa ee la qabtay waa labada howlood. Haddaba maxaa faa'iidooyinka ku jira maxay yihiin? Kow waa isbarasho, waa qodobka ugu muhiimsan oo xafladdan caawa aynu isugu nimi loo jeel qabay hablaha injineerada inaynu ogaano oo inagala soo qayb galaan xafladani. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah ee aadna siiseen. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, guddoomiye Cismaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay dhalinyaradii munaasabadaasi kasoo qayb gashay oo hadalkayse kala daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii maanta aad iyo aad iyo aad bay farxad u leedahay inay dhalinyaro intan leeg, welibana injineera oo dhalinyaro badan halkan iskugu timi. Maadaama inaan kala maarmin, waxaan gacmo wadajir bay wax ku goyn karaane, aan iscaawino inagoo gacmaha is haysanaan horumar gaadhno.
Aad baanu horta usoo dhaweynaynaa inaanu ka qayb qaadano oo waxaanu experience u leenahay aynu howlahan ka shaqaynay associationka ku biirino oo si wanaagsan oo qurux badan aynu hawshii u wada qabanno ayaa loo baahan yahay.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, isagoo dhalinyaradaasi ururkaasi ku midowday talooyin u soo jeediyey ayaa waxa uu wasiirku yidhi:
Waxaa tihiin caawa injineeradii. Fieldkaas waa field aada u ballaaran, qaybo fara badan leh. Associationkana waa bareeradii isu keenayey, laakiin waxaa loo baahanayaa inay waax waliba lahaato associationkeeda haddana usii gaarka ah oo ile wax loo baahan yahay in la xoojiyo. Af Soomaaliga standards waxaan ku namaanayaa malaa waa fasalkii koowaad, standard one, standard two, waxaa loo sameeyey heer. Marka standardkii si loo gaarsiiyo fasalkii ay u baahnayd. Dhowr wasiir baa jira oo injineerada fieldkaan isku wada nahay iyo wixii siyaasadda. Annaga waxaan ka caawin doonaa wixii intii taalka iyaga ah ee xaggii nidaamkii siyaasaddii lagu hagi lahaa iyo xeerarkii loo dejin lahaa. Insha Allahu tacala waan ka howlgeli doonaa. Waxaan leeyahay caawa hambalyo in alla intii ka soo fikirtay ee soo diyaarisay, waqtiga ku qaadatay iyo intii ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr jazaa. Waxaan leeyahay Injineer Axmed oo aftahnimo iyo maasha Allah iyo aqoontii intiiba yeeshayna waa good promoter. Waxaan oran karaa xagga mediana ku ka qaadan karaa qayb aad u weyn, not only aqoontii engineering oo keliya taa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr jazaa, waan mahadsantihiin.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.